Sheekadu waxay ku bilaabanaysaa iyadoo layna tusayo markab aad u weyn oo loo yaqaano Poseidon, markabkan oo ku safraya biyaha badweynta Atlantic. Dalxiisayaasha waxaa ka mid ahaa lamaane da'yar Jennifer iyo Christian, waxayna labadoodu u wada sheekaysanayeen si niyad leh. Lamaanuhu waxay isku diyaarinayeen xaflad muhiim ah oo dhici doonta. Si lama filaan ah waxaa qolka soo galay Jennifer aabaheed Roberto. Lamaanaha isjecel waxay bilaabeen inay kala fogaadaan si uusan u caroon Roberto. Si kastaba, aabbuhu wuxuu bilaabay inuu canaanto gabadhiisa, khaasatan qaabka ay ula dhaqmayso ragga. Jennifer oo caraysan waxay si degdeg ah uga baxday qolkii ay ku jireen. Haweenay Isbaanish ah oo lagu magacaabo Elena waxay ku dhex wareegaysay markabka, waxayna u muuqatay inuu ka maqan yahay qof qaali ku ah. Waxay timi jikada, inkastaan rakaabka loo ogolayn inay soo galaan gudaha. Gudaha jikada waxay kula kulantay saaxiibkeed Marco. Wuxuu saaxiibtii u sheegay inaan loo ogolayn dadka shacabka ah inay soo galaan gudaha jikada. Si kastaba, wuxuu saaxiibtii siiyey cunto ay cunto. Habeenkii markii la gaaray, dhammaan shacabku waxay isku diyaarinayeen xafladda sannadka cusub. Kabtanku wuxuu u hambaliyeeyey dhammaan shacabka saaran markabka, isla markiina waxaa furmatay xafladda. Intaas wixii ka dambeeyey, shacabku waxay ahaayeen kuwo ku raaxaysanaya xafladda. Roberto wuxuu ciyaarayay khamaar, wuxuuna ku khasaaray lacag aad u badan, waxaana lacagta ku guulaystay nin lagu magacaabo Dylan. Dylan wuxuu urursaday lacagtii uu ku guulaystay, balse wuxuu si lama filaan ah ugu dhacay cunug yar oo ciyaaraya PlayStation. Meesha waxaa timi cunuga yar hooyadii Maagi oo ah haweeney aad u qurux badan. Haweeneyda waxay isbarteen Dylan. Intaas wixii ka dambeeyey, haweeneydu waxay Dylan u sheegtay inay tahay garoob. Daqiiqado farxad leh kadib, mid walba wuxuu ahaa mid ku qanacsan midka kale. Injineer fani ah oo lagu magacaabo Richard wuxuu saaxiibadii uga sheekeynayay inuu ku daadiyey saaxiibtii, balse dib waxaan ka ogaanaynaa odayga inay ku booday saaxiibtii. Muddo kadib waxaa la gaaray xilligii loo dabaaldegayey sanadka cusub. Kasoo qaybgalayaashuna waxay bilaabeen inay ku raaxaystaan xafladda. Gudaha qolka laga maamulo markabka, mid ka mid ah shaqaalayaashu wuxuu ogaaday inay markabka kusoo wajahan tahay khatar. Dhankaas iyo dibadda waxaa la ina tusayaa Richard oo aad u murugaysan, wuxuuna aad uga murugaysnaa inay kala tageen saaxiibtii. Sidaas darteed wuxuu doonayay inuu soo afjaro naftiisa, balse isla markiiba wuxuu arkay mawjado ku socda xawaare kuna soo wajahan markabka Poseidon. Kabtanku wuxuu isku dayay inuu markabka u leexiyo dhanka midig, balse uma aysan suurtoobin. Biyuhuna waxay ahaayeen kuwo ku soconaya xawaare sare. Daqiiqada gudahood shaqaalayaashu waxay bilaabeen inay u digaan dadka shacabka ah. Markabka waxa ku soo dhacay biyo aad u xoog badan, biyahaas oo sababay inuu markabku isku rogo dhanka kale. Dhammaan dadkii saarnaa qaybta kore waxay bilaabeen inay ku soo daataan qaybta hoose. Markabka gudihiisa waxa ku geeriyooday dad aad u badan. Keliya dadka waxa ka badbaaday dadkii ku jiray hoolka ay ka dhacaysay xafladdu. Sidoo kale waxa badbaaday dadkii ku jiray kilaabka. Gudaha kilaabka, Jennifer waxay aragtay saaxiibkeed Chris oo ay lugta uga fadhido bir. Waxay isku dayday inay badbaadiso saaxiibkeed, balse uma aysan suurtoobin. Meesha waxa timi Alena, waxayna bilowday inay caawiso Jennifer, balse labadooda uma aysan suurtoobin inay Chris lugta uga saaraan meesha. Kusoo noqo dhankaas iyo hoolkii ay ka dhacaysay xafladdu. Kabtanku wuxuu bilaabay inuu la hadlo dadka. Kabtanku wuxuu shacabka u sheegay inay imaan doonaan cid soo badbaadisa. Sidoo kale wuxuu u sheegay markabkan inuusan quusayn biyaha. Sidoo kale kabtanku wuxuu shacabka u sheegay markabka daaqadihiisu inay adag yihiin, aysanna wax biyo ah soo gelayn gudaha. Dhanka kale, Roberto wuxuu ahaa mid aad uga welwelsan gabadhiisa Jennifer, maxaa yeelay gabadhiisu waxay ku xanibnayd kilaab ku yaala qaybta kore ee markabka. Wuxuu kabtanka u sheegay inuu doonayo inuu soo badbaadiyo gabadhiisa. Dylan wuxuu u socday qaybta kore ee markabka si uu ugu baxo dibadda. Meesha waxaa timi Maagi oo wadata wiilkeeda, waxayna ka codsatay inay raacdo. Sidoo kale meesha waxa yimi Roberto iyo Richard, waxayna Dylan u sheegeen inay iswada raacaan si ay dhammaantood u badbaadaan, balse Dylan wuxuu ku kalsoonaa inuu keligii u baxo dibadda. Cabbaar kadib Roberto wuxuu u yeeray Marco oo maraya agtooda. Wuxuu ka codsaday inuu raaco maadaamuu kala yaqaanay markabka. Intaas wixii ka dambeeyey, dhammaan kooxdu waxay bilaabeen inay soo aadaan qaybta kore ee markabka. Kooxdu waxay khasab ku fureen wiish ku yaalay meesha si ay ugu gudbaan dhanka kale, balse birta ay isticmaalayaan waxay ahayd bir aanan adkayn. Sidoo kale qaybta kore waxaa ka soo.
Laadlaaday wiishka. Dadaal dheer kadib, kooxda intooda badan waxay u soo gudbeen dhanka kale. Keliya meesha waxaa ku soo haray Richard iyo Marco. Nasiib xumo, waxay arkeen wiishkii oo ku soo dhacaya. Marco wuxuu bilaabay inuu iska laalaadiyo Richard, balse nasiib xumo Richard wuxuu bilaabay inuu laad iskaga furfuro. Isla markiina Marco waxa u dhameeyey wiishkii. Gudaha kilaabka, Jennifer iyo Aleena waxa u yimi nin lagu magacaabo Lucy Larry, wuxuuna bilaabay inuu caawiyo. Dadaal dheer kadib, saddexdoodu waxay ku guulaysteen inay badbaadiyaan Chris. Cabaar kadib kilaabka waxaa soo galay Roberto iyo kooxda inteedii kale. Roberto wuxuu aad ugu farxay inuu dib ula kulmay gabadhiisa. Dhanka kale, Richard wuxuu u yimi Aleena oo ooyeysa. Aleena waxay Richard u sheegtay xaqiiqada dhabta ah. Waxay ku tiri: "Waxaan u socday New York si aan u soo arko walaalkay. Nasiib xumo, ma aanan haysan lacagta tigidhka, sidaas darteed waxaa markabkan isoo saaray Marco, laakiin wuxuu shuruud iiga dhigay inaan la seexdo." Si kastaba, kooxdu waxay bilaabeen inay ka tagaan meesha. Roberto iyo Dylan waxay arkeen albaab ku yaala agtooda. Ugu dambayn labadoodu waxay ku guulaysteen inay furaan albaabka. Aleena waxay ogaatay Roberto inuu yahay maayarka New York. Intaas wixii ka dambeeyey, kooxdu waxay bilaabeen inay u soo gudbaan dhanka kale, balse birta ay raacayeen waxay ahayd bir halis gelin karta naftooda. Dadaal dheer kadib, kooxdu waxay u soo gudbeen dhanka kale. Larry wuxuu bilaabay inuu cabo khamro. Kadib markii uu sirqaamay, wuxuu bilaabay inuu eedeeyo Roberto. Wuxuu ku yidhi: "Adigu waxaad ku fashilantay inaad noqotid maayirka New York, waxaana fiicnaan lahayd inaad isdishid." Balse Roberto iyo Dylan waxay bilaabeen inay ku qoslaan. Daqiiqada gudahood Larry wuxuu bilaabay inuu fuulo birtii ay ku soo gudbeen kooxdu. Nasiib xumo, waxaa kor uga soo dhacday bir aad u weyn, wuxuuna ku geeriyooday halkaasi. Geeridiisa kadib, meeshii waxaa ka qarxay dab xooggan. Intaas kadib kooxdu waxay u soo gudbeen meel amni ah iyagoo isticmaalaya xarig. Dhankaas iyo hoolkii ay ka dhacaysay xafladdu, kabtanku wuxuu ogaaday qaybta hoose inay soo gelayaan biyo. Isla markiina waxaa soo galay biyo xoog badan, waxayna qaateen dhammaan dadkii ku jiray hoolka. Qaybta kore ee markabka, Roberto iyo kooxda uu hogaaminayo waxay daawanayeen halaaga ku dhacay dadka jooga qaybta hoose. Intaas kadib waxay go'aansadeen inay u cararaan qaybta ugu korraysa ee markabka. Nasiib xumo, meeshii ay joogeen waxaa ku soo dhacay biyo xoog badan, balse dadaal dheer kadib waxay heleen daaqad yar oo ku taalla agtooda. Kooxdu waxay soo galeen daaqadda si ay ugu gudbaan dhanka kale. Nasiib xumo, waxay ogaadeen meesha ay u socotay inay xiran tahay. Roberto wuxuu isku dayey inuu furo shabaqa, balse wuxuu ogaaday inuu bool ku xiran yahay. Ugu dambayn waxay adeegsadeen cunuga ay dhashay Maggie, wuxuuna ku guulaystay inuu boolka ku furo katiinadda Alina. Dadaal dheer kadib kooxdu waxay soo galeen qol kale. Isla markiina waxay arkeen albaab yar oo ku yaala qaybta kore ee qolka. Nasiib wanaag, dhammaantood waxay si nabad leh ugu soo gudbeen dhanka kale. Kooxdu weli waxay isku dayayeen inay u gudbaan qaybta ugu korraysa ee markabka. Nasiib xumo, markan waxaa ka hor yimi albaab ay adag tahay in la furo. Dylan wuxuu kooxda ku amray in la soo daayo biyaha si ay u furaan albaabka. Isla markiina qolka waxaa soo galay biyo xoog badan, balse nasiib wanaag ugu dambayn biyuhu waxay fureen albaabka. Kooxduna waxay bilaabeen inay israaciyaan biyaha. Socod dheer kadib kooxda inteeda badan waxay biyaha uga soo baxeen dibadda. Aleena waxaa lugaha ka qabsaday xarko, nasiibna uma aysan yeelan inay u soo baxdo dibadda. Ugu dambaynna waxay ku geeriyootay biyaha. Roberto iyo Dylan waxay isku tuureen biyaha, ugu dambaynna waxay dibadda u soo saareen Aleena. Nasiib xumo, kooxdu waxay ogaadeen inay geeriyootay Aleena. Richard wuxuu bilaabay inuu ooyo maadaamay Aleena noqdeen saaxiibo aad iskugu dhow. Si kastaba, kooxdu waxay bilaabeen inay iskaga tagaan meesha si ay u badbaadiyaan naftooda, maxaa yeelay qaybta hoose waxaa ka soo socday biyo aad u badan. Socod dheer kadib kooxdu waxay soo gaareen qaybta ugu korraysa ee markabka. Xalka keliya ay ku badbaadi karaanna waxay ahayd inay maraan meesha ay ku xiran tahay marawaxaddu. Isla markiiba kooxda waxaa ku soo dhacay biyo aad u badan, waxayna bilaabeen inay cararaan. Dylan wuxuu ogaaday inay maqan yihiin Maggie iyo wiilkeedu, wuxuuna bilaabay inuu soo raadiyo. Ugu dambayn wuxuu arkay Maggie oo ooyeysa, waxayna u sheegtay inay weyday wiilkeeda. Intaas kadib labadoodu waxay arkeen wiilkii yaraa oo ku xaniban biyaha dhexdooda. Dylan wuxuu quusay biyaha si uu u soo badbaadiyo cunuga. Maggie waxay bilowday inay oydo, waxayna u haysatay inay geeriyoodeen Dylan iyo wiilkeedu. Nasiib wanaag, meesha waxa yimid Dylan oo wada wiilkeeda. Intaas kadibna waxay bilaabeen inay ka soo cararaan meesha. Dhanka kale, Richard wuxuu isku dayay inuu furo daaqadda ay ku xiran tahay marawaxaddu. Nasiib xumo, daaqaddu waxay uga dhacday madaxa.
Kooxdu waxay ogaadeen inaysan macquul ahayn in la dhex maro daaqadda, maxaa yeelay marawaxaddu waxay ku soconaysay xawaare saayid ah. Roberto wuxuu go'aansaday inuu soo damiyo marawaxadda. Wuxuu macasalaameeyey gabadhiisa maadaamay khatartu badnayd. Ugu dambayn wuxuu quusay biyaha si uu u damiyo marawaxadda. Dadaal dheer kadib wuxuu ku guulaystay inuu damiyo marawaxadda. Nasiib xumo, wuxuu u geeriyooday hawola'aan. Dhanka kale, kooxdu waxay ogaadeen inay dantay marawaxaddu, balse nasiib xumo waxay ogaadeen inay daaran yihiin marawaxadaha kale. Dylan wuxuu soo qaaday haanta gaaska, wuxuuna ku tuuray marawaxadda. Meesha waxaa ka dhacay qarax xoogan, qaraxaasoo sababay inay joogsanto marawaxaddu. Intaas wixii ka dambeeyey, kooxdu waxay bilaabeen inay soo maraan meeshii ay ku taalay marawaxaddu. Ugu dambayn waxay ku soo boodeen badda, islamarkiina waxay arkeen doon yar oo bac ah oo taalay badda, balse islamarkiiba waxay arkeen markabku inuu u soo dhacayo xaggooda. Ugu dambayn kooxdu waxay ku guulaysteen inay ka cararaan meesha. Kooxdu markii ay ka carareen meesha, markabku wuxuu u soo dhacay dhankooda. Ugu dambaynna markabku wuxuu quusay badda. Dhammaadka filimka waxaa layna tusayaa laba diyaaradood oo u soo socda kooxda si ay u soo badbaadiyaan. Waxaan soo gaarnay dhammaadka filimka. Waad ku mahadsan tahay daawashada filimka.